Waxay ku jirtaa Tawba.
Suuratu Tawba.
Suuratu Tawba waay.
Bari ku jirtaa mo?
Bari ku jirtaa.
Waa saxan tahay.
Ha.
Midda kalena waa inii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu annahum Midda kalena waman yudic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqi Laa yastawi asxaabu naari wa asxaabu ljannati, asxaabu ljannati Waa kaas afar.
hum alfaa'izuuna. wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuuna. hum alfaa'izuuna. Afartaas miya?
Ah, bes.
Midna anaa sheegay.
Ha.
Maasha Allah.
Warcadaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaashayna qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, halkaad nagala socotaan waa page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Abwaan Taqile. Soo dhow, Cabdulla Macalin.
Eeba, waa dhowahay, waan halkan ka salaamayaa dhammaan daawadayaasha.
Maasha Allah.
Taqile. Soo dhawaad ayaan leeyahay.
Waxaan u malaynayaa halkan in laga yaqaano, cid ku aqaani wehaysa inay meeshaan joogto u malay maayo.
Maasha Allah, waa.
Weliba markii lagu arkana adiga wax kale lagaagama barane, waa su-aalihii Qur-aanka.
Sax, waa wax kale maba aqaanba.
Wax kale maba yaqaan.
Isku daya.
Maasha Allah. Marka soo dhawaada daawadayaal, Cabdalla Macalin ayaa caawa nala joogo oo marti noo ah. Waxaana u malaynayaa ama aan jecelnahay ama ay noqon doontaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Ramadaankan in uu nala joogi doono, maadaama Ramadaan uu nagu soo fool leeyahay. Ramadaankuna maadaama bil Qur-aan ay tahay, in aysan ku habboonayn in wax kale la soo deeyo su-aalaha Qur-aankana, maadaama dad fara badan ay codsadeen in xoogga la saaro Ramadaanka. Marka Cabdalla Macalin, soo dhawaaw. Waxaan xoogga saaraynaa insha Allah caawa dhowr su-aal ayaan ku weydii doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, waa intaan ka gartaan isku daya.
Maasha Allah.
Garawaana daawadayaasha u dayna.
Maasha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay nuun kor dhigan oo ha weyn ay ku reeban tahay.
Ha weyn.
Weliba ha'daas waa ha weyn waaye, ha gaab ma ahan.
Sax, Qur-aanka horta sida la saddex baa ku jirto.
Saddex baa ku jirto.
Sax, bal mid ma isku day kartaa horta?
New, aniga saddexdaas ma xasuusta niyow.
Sax.
Adaa lagaa rabaa.
Okay, haddaan isku dayo, waa saddexdooda. Waxaa u korayso linahtadiya lowlaa an hadaana Allaahu laqad ja'at rusulu rabbina bilxaqi wanuuduu.
Sax.
Waxay ku jirtaa Suuratul Soo ma?
Acraaf. Ha.
Midda kalena waa waladiina jaahaduu fiina Lanahdiyannahum.
lanahdiyannahum. Maasha Allah.
Midda kalena waa nuura nahdi oo ku jirto wakadalika uuxaynaa ilayka ruuxa min amrina.
nuuran Nahdii bihi man nashaau min cibaadina.
Waa haysa.
Maasha Allah.
Jirtaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aalahiina Ayaan ku socon doonaa.
ku jirta.
Waxaa jira commentiyo hore loo soo dhiibtaa jiro oo aan soo qaadan doono, laakiin commentiyada caawa waan u kaadinaynaa, maadaama barnaamijka aan iskumana cusbin, laakiin xoogaa barnaamijka dib usoo naqashadiisa maadaama ay cusub tahay. Hakad yaraa galay. Marka kaliya su-aalaha aan ku weydiinayo aan isla fiiri doono, aan macnaha wadaynaa caawa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Niyo, waxaa jirto xab xa oo ba ku reeban tahay Qur-aanka.
Okay.
Waxaa ku jirto
Intee ka shaqlan tarto xaadu? Waa su-aal.
Xada waa xab. Xab macnaha inay kor dhigan tahay.
Sax, waa xaadu waa kor dhigan tahay, bay ku reeban tahay, soo ma?
Now, taas midaana ka xasuustaa, maadaama aan Qur-aan badan aqaaninoo dhanka Allahu akbarta ama higaada iyo fududa.
Haye.
Fii jiidiha xablun ma ku jirtaa?
Xablum oo ku Waa ka mid taha.
Ma ka mid taha? Horta meeqa waa?
Shan waa.
Shan waaye xab, macnaha shan waaye.
Sax waa.
Taas anaa sheegay, afar kalaa dhiman.
Afarta kalaa dhiman waxay ku kala jiraan.
Ani macnaha waa xasuustaya inta waxaan xasuustaan sheega maahayna, inaan aqoon u sheega ma ahan.
Okay, waxay ku kala jiraan, mid waxay ku jirtaa wactasimu
bixablillaahi, maasha Allah.
Midda kalena labana waa isku xigaanoo duribat calayhim idillatu inamaa tuqifuu ilaa bixablin
min Allaahi wa xabli min annaas.
Lama sooma?
Ha.
Midda kalena walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu
aqrabu ilayhi min xablil wariidi.
Xablil wariid weli waxaa ku darsanaya nafsuhu, Qur-aanka labaa ku jirta.
Masha Allah. Nafsuhu.
Ha, hadu ay gudan tahay.
Ha.
Nafsuhu mid waa tana, midna waa fadawacat lahu Labadaasaa Qur-aan ku jira.
nafsuhu. Nafsuhuda kala awdi.
Fadawacat lahu nafsuhu.
Taas waa arka, midda waa tana aleeda.
Haddaan akhrini walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu Ha.
bihi nafsuhu. Maasha Allah.
Sax.
Su-aalahiinaan ku socon doonaa.
Sax.
Daawadayaashana wax muu reebnaa mase waa afka aan wada dhiganaa?
Wixii aan aqaan waa ana sheegay.
Ya.
Wixii aan aqaanaa sheegay.
Hum alfaa'izuuna.
Humul faa'izuuna Qur-aanka Bal mid isku doorto adiga maanta dhanay isu taagin.
afar waay. Fa ulaa'ika hum alfaa'izuuna yubashiruhum ma jirtaa?
Ulaa'ika humul faa'izuuna yubashiruhum ma jirta.
Rabbuhum biraxmati minhu.
Tawii horta alqaaricada jaa.
No, saas waa garoone waragu yubashiruhum rabbuhum khaalidiina. Waxay ku jirtaa Tawba.
Suuratu Tawba.
Suuratu Tawba waay.
Bari ku jirtaa mo?
Bari ku jirtaa.
Waa saxan tahay.
Ha.
Midda kalena waa inii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu annahum Midda kalena waman yudic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqi Laa yastawi asxaabu naari wa asxaabu ljannati, asxaabu ljannati Waa kaas afar.
hum alfaa'izuuna. wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuuna. hum alfaa'izuuna. Afartaas miya?
Ah, bes.
Midna anaa sheegay.
Ha.
Maasha Allah.
Warcadaan.
Waa ku sii socoynaa, laakiin daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa inaan u dhaafno Su'aalo gooniya ma u diraynaa?
Su'aalo gooni ah u diraynaa. Ha.